Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa dowladda dalka Turkiga diyaaraddaas aad arkaysaan oo 80 diyaaradood oo dagaal ah in ay soo iibsato doonaysa. Diyaaradahan ayay ka iibsanaysaa markaas wadamada Yurub iyo weliba Maraykanka. Su-aasha weyne isweydiintana waxay tahay, waa maxay Turkiga sababta uu 80 diyaaradood usoo iibsanaya xilligan uu ammaankiisa inaan la soo gorgorin uu doonayo, xilli dagaal ba'an uu ka socdo Ruushka oo ay daris yihiin, iyo dhanka kale oo ay Iiraan weliba daris yihiin, isla mar ahaantaasna wejigii labaad ee dagaalka Iiraan uu markaas inuu fool yahay la sheegay? Waa maxay caqabadaha ugaga yimid dowladda dalka Griiga iyo weliba xukuumadda Israa'iil dowladda Turkigu inay diyaaradahan soo iibsato? Xog ayaynu idinkaga haynaa. Dhanka kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa si weyn inay isha ugu hayso inay diyaaradaha J-10C-ga ee Shiinuhu uu sameeya ay gacanta ku dhigto, gaar ahaan inta aan lagu soo rogaal celinin. Taariikhdu waa 6da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Ingiriiska iyo Turkiga ayaa waxaa hor dhex maray heshiis hor u dhaca oo markaa dowladda dalka Turkigu ay ku doonayso in ay 40 diyaaradaha markaas Euro Typhoonka loo yaqaano ee halaaga ah ay gacanta ku dhigto, oo ah diyaaradahan haatan aynu idin tusaynay halkan idinkaga muuqda. Haddaba daawadayaal, diyaaradahanu maxay dowladda dalka Turkiga ogaga dhigan yihiin? Waa maxayse ujeeddada haatan ay u doonayso 80 diyaaradood oo 40 ka mid a ay yihiin markaas Euro fighter jet, oo diyaaradda hadda halkan idinkaga muuqata ah, oo markaas diyaaradaha Yurub ay ku dhaarata ah? Dhowr waddan ayaa wada sameeyo, aynu u tegi doono qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Haddaba heshiiskan ayaa caqabado waaweyn muddo dheer wajahaya, haatanna weli kuwo horle ay hor yaalaan. Ankara ayaa doonaysa inay mar un diyaaradahan gacanta ku dhigto, oo markaa dowladda dalka Ingiriiska, Jarmalka iyo weliba Talyaaniga iyo dalka Spain ay wada sameeyaan. Muddo dheerna baadi goobaysay laga soo bilaabo 2013, 23-kii inay diyaaradahan iyo weliba kuwa F-16-ka loo yaqaano ee Maraykanku uu sameeyey ay gacanta ku dhigto. Ugu dambeyntii dalka Turkiga waxaa u suurta gashay inay markaa dowladda boqortooyada Sacuudiga, dowladda boqortooyada Ingiriiska, helmaan hadal kuma jire, ay markaa heshiis horu dhaca ay la gasho, Ingiriiskuna uu ogolaado diyaaradaha markaas Euro fighter jetka ama Euro Typhoon fighter jetska inuu ka iibiyo. Arrintan ayaa waxay haddaba ogaga dhigan tahay dowladda dalka Turkiga in ay markaas difaaceeda ay doonaysa inay sii adkayso xilli dagaal ba'an uu ka socdo dariskeeda oo Ukraine ah, kii Iiraan oo dhinaca kale ka degana markaas uu soo gabagaboobay, isla mar ahaantaasna inuu soo rogaal celiyo aad iyo aad loo saadaalinayo, oo weliba la leeyahay maalmo ayaa naga xiga ee wakti badan ma qaadanayso marka adeegtin wararka kala duwan. Dowladda dalka Turkigu ma doonayso oo keliya diyaaradahan 40-ka ee Eurofighter Typhoon jetska la yiraahdo, balse waxay doonaysaa F-16-ka oo muddo aad u dheer ay baadi goobaysay dowladdii tan hadda ka horreysay ee Maraykankuna markaas ay ku gacan sayrtay, kadib markii dalka Griiga iyo weliba Israa'iil sida la sheegay markaas cadaadis uu ogaga yimid inaan diyaaradahaas laga iibinin. Haatan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Erdogan waa isku wanaagsan yihiin intaynu ognahay. Sidaas awgeedna Erdogan waxa uu doonayaa inta uu markaas oo uu joogo madaxweynahan Maraykanku xilka uu hayo in uu markaa ku guulaysto inuu diyaaradahan gacanta ku dhigo. Waa maxay sababta haddaba 80 diyaaradood oo dagaalka iyo ku dhowaad 150 asaga uu leeyahay oo diyaarado dagaal ah, droniska iyo qalabka militariga ay Turkigu soo saaraan gobolka marka la eego, Israa'iilna laga reebo, dowlad la mid ah Turkiga ma jirto?
Sidaas awgeed, Turkigu waa maxay waxa uu doonayo hubkan xaddhaafka iyo agabkan military haatan inuu helo? Warbixin dheer ayaa waxaa lagu sheegay dowladda dalka Turkigu in ay nervous tahay ama isha ay ku haysay agagaarkeeda waxa ka dhacaya marka ay noqoto dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, oo iyadoo ay NATO ka mid tahay, isla mar ahaantaasna laga baqanayo in markaa NATO iyo Ruushku ay isku dhacaan, Ruushka iyo dalka Turkiguna ay isku fiican yihiin, laakiin Turkigu uu ku gowracan yahay difaaciisa cirka inuu adkeeyo in case of spill over inay dhacdo, iyadoo laga baqanayo Ruushku spillover ay ka dhacdo oo dagaalku uu ballaarto oo markaas meelo kale uu soo gaaro, sida Azerbaijan oo kale inuu soo gaaro ayuu Turkigu ka baqanayaa. Arrinta Armenia, Azerbaijan iyo Ruushka iyo weliba Iiraan oo iyada laftigeedu dabka haatan saaran ayaa laga baqayaa in halkaa qarax dagaal oo horla uu ka dhaco. Taas laakiin Ruushka, taas laakiin dowladda dalka Iiraan, daawadayaal, waxaa ogaga muhiimsan ayaa la yidhi in markaas dowladda dalka Iiraan ay isha ku haysay dagaalkii 12-ka cisho socday ee Israa'iil ay kusoo qaaday dowladda dalka Iiraan, Maraykankuna 12-kii bishii Juun uu markaa kusoo biiray dagaalkaas ayay dowladda dalka Turkiga isha ku haysay. Waxa ayna xisaabta isku lufsatay ay noqotay ugu dambayntii markaas inay dowladda dalka Turkigu diyaaradahan ay gacanta ku dhigto. Khabiir Turkisha ayaa sheegay maalinta ay noqotoba Turkiga in loo soo jeensan doono, oo asaga laftigiisu doonaya inuu noqdo nuclear power gobolka ka taliya oo markaa laga haybaysto, inkastoo muddo dheer ay haatan ay ka sokayso inuu Turkigu uu noqdo dowlad markaa nuclear ah. Haddana, daawadayaal, Turkigu cudud military ayuu leeyahay. Sababta Israa'iil la sheegaya inay haatan u hor istaagtay arrintan waxa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay in markaas xukuumadda Israa'iil ay luminayso cududeedii military ee gobolka haddii diyaaradaha markaas Typhoonka iyo F-16ka uu gacanta ku dhigo ay ku dhigto dowladda dalka Turkiga ee Erdogan uu hogaamiyo. Dhinaca kale, siyaasad ahaana Turkigu maadaama dhinaca Iiraan, dhinaca Gaza uu aad iyo aad u garab istaagay, inkastoo wax ku ool ah uusan ka qabanin oo shidaalka Azerbaijan ka yimaada dhulkiisa uu maro, dabadeedna Israa'iil uu u gudbo, haddana siyaasad ahaan wuu u taageeray ayaa la leeyahay. Hiil iyo hoo ayuu la garab istaagay shacabka reer Gaza. Ururka Xamaasna in fara badan ayuu kusoo dhoweeyey dalkiisa oo madaxda ugu sarreysa asaga shakhsi ahaan la kulmay Erdogan, oo dhinacaas taageeradooda ayay haystaan. Waxuuna aaminsan yahay inaysan ahayn urur argagixisaa, balse uu aaminsan yahay inay yihiin dad ayagu markaa xaq u dirana, meesha reer galbeedku ay aaminsan yihiin inay Xamaas iyadu tahay urur argagixisaa. Waa aragti aad iyo aad loogu kala duwan yahay. Ruushka, Shiinaha ayaa dhinaca Turkiga xiga iyo wadamo kale oo waaweyn oo ay Iiraan ka mid tahay. Waxba yaana warkugu daalinine, Turkigu wixii ka dhacay Iiraan ayuu isha ku hayaa. Arrintaa cabsi uu ka baqanaya iyo in maalin lagu soo duurana, waxa uu doonayaa inuu cududiisa military kordhiyo si aan marnaba loo soo gorgorinin. Dhinaca Israa'iil marka aynu ka tagno, sida oo kale dalka Griiga oo muddo dheer ay ishayeen, ood ogtihiin colaadda dhuleeda ka dhaxaysa iyo markaas waxaa la isku haystay iyo siyaasadda halista ka dhaxaysa iyo weliba dhulbadeedka la isku haysto, ayaa waxaa lagu soo warramayaa sida oo kale in markaas ayaga laftigoodu hadda ka hor ay Maraykanka markaas ay uga ololeeyeen diyaaradda F-16ka inaan marnaba laga iibinin. Waatuu Turkigu xanaaqay oo asagu uu samaystay diyaarad uu leeyahay ee taa u dhiganta, laakiin haddana gradekii la rabay weli aan soo gaarin. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Turkigu 40-kan diyaaradood ee Typhoonka ee wadamadan Yurubiyaanku ay sameeyaan, waana sababta Eurofighter jet, Eurofighter Typhoon jet loo yiraahdo, oo afar wadan ayaa wada sameeyey, iyo diyaaradahan F-16ka haddii uu gacanta ku dhigo Turkigu, waxa uu noqonaya ayaa la leeyahay dowlad gobolka Bariga Dhexe laga haybeysto oo maanta meesha ay joogto meel ka shishaysa tegaysa. Wixii Iiraan ku dhacayna inay ku dhacaan dooni maayo. Turkigu waa dowladda labaad ee ugu ciidanka badan NATO, isla mar ahaantaasna ciidan aad u fara badan ayuu Turkigu leeyahay. Agabka soo saaritaanka militarigana cid ku gaadhaa gobolka xukuumadda Israa'iil maahane Aad iyo aad ayay u yartahay, oo dowladda Turkigu horumar weyn ayay ka gaadhay iyo Erdogan intuu xilka hayay in dalkiisa uu dhiso. Inkastoo markaa liiradu ay aad u dhacsan tahay, haddana dhinaca militariga marka la eego Turkigu dowlad sahlan maahan. Xaggey caga dhigan doontaa cid og ma lahan, laakiin shakiyuusan kaa gelin, sida khubaradu ay sheegtay, Turkiga iyo Bakistan waxa saaran shiishka ayaa saaran marka laga soo falaxasha ayaa la yiri Iiraan. Ma laga soo falaxalan karaa? Waa arrin kaloo gooni ah. Arrintaasuna waxa ayna keenaysaa haatan, daawadayaal, diyaaradaha fighter jetka ee markaas Shiinuhu uu sameeyo ee J-10C-ga ee markaas dowladda dalka Iiraan ay isha ku hayso, 40 ayay dalbato jidka kusoo jira ayaanu maqalnay, laakiin wararkaasu ma soo xoogeysanaynin toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Laakiin arrinta aad iyo aadka usoo xoogsatay waxay tahay in markaa dowladda dalka Iiraan difaaca cirka ee dowladda Shiinaha ay markaa gacanta ku dhigtay, aan idhaahdee Ruushka, ee markaas la yiraahdo S-400, oo ah haatan qalabka halkan idinkaga muuqda oo markaas dowladda dalka Ruushku ay ka iibisay, oo doonayo inuu difaaciisa aad iyo aad ugu adkeeyo xilli markaas dagaalku inuu soo rogaal celiyo cabsi weyn laga qabo, oo dowladda dalka Iiraan aysan marnaba doonaynin inay mar labaad halaq mareen noqoto iyo markaas si sahla in loo soo weeraro ay darsi ka baratay. Dhinaca kalena ayaguna midyaha ayay soofaysanayaan si dagaalkanu kii horena uga xoog bato. Israa'iilna waxay ku wanaagsan tahay ayaa layidhi diyaaradaha, dagaalka diyaaradaha markaa hawada sare oo markaa in yar soconaya, dagaal muddo dheer soconaya ma xamili karto. Iiraanna waxay haystaa stockpiles ama gantaallo tira beelay, kuwaan horlana haatan ayay gacanta ku dhigtay, ayadoona diyaar weeye. Israa'iil waxay doonaysaa inay Iiraan burburiso, xukuumaddeedana ay bedesho. Labadaa gool ayay leedahay. Nuclear laga wada hadlayaa ma jirto. Iiraan waxeedii mar hore ayay qarsatay, waa la wada ogyahay. Nuclear wax gumaada inaysan lahayna cid walba way og tahay, sida ay markaas caddeeyeen sirdoonka iyo weliba hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha nuclearka. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Israa'iil iyo Maraykanka qorshahoodu waa kaas ayaa la leeyahay. Iiraanna waxay doonaysaa inay difaaceeda adkaysato iyadoo aysan marna weerar qaadin, laakiin Iiraan marka lasoo weeraro waxaad ogeydeen ayay hurgufaysaa, cidna u joojin mayso. Tel Aviv, Xayfa iyo goobo kala duwan ayay dab ka shiday, taariikhna ka dhigtay. In ka badan 14,000 oo guri ayay digada ka dhigtay. Waxayna sidoo kale, sida ay sheegtay, ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil, shan xarumood oo military ayay sidoo kale ay duqaysay. Marka Iiraan sidii loo malaynayay ma aysan noqonin. Waa la gaaday, beerkaa laga tumay, waa la bahdilay, fashil ayay qarka u fuushay, laakiin markiiba boorka ayay iska jaftay. Saraakiisha Iiraan qaar ka mid a ayaa la dagaalku inuu joogsado maanaan rabinin, laakiin Trump ayaa qayladhaan loo geeyey awgeed si degdega u joojiyay dagaalkaas oo soo afjaray. Ikhyaaraya, haddaba dhinaca kale dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa isaguna cirka isku sii shareeraya, xilli Donald Trump uu aad iyo aad u cadaadinayo dowladda dalka Indiya oo markaa canshuur xaddaafa uu kusoo rogayo si aysan shidaalka dalka Ruushka u iibsanin, taas oo markaa shidaalka dalka Ruushka hadduusan iibsanin, Hindiya aysan iibsanin, dhaqaalihiisa dhaawac weyn oo soo gaarayo. Ruushka oo laga joojiyey saliidda inuu ka iibiyo dowladda dalka Indiya, dhaqaalaha Ruushka ayaa dhaawac kusoo gaaraya. Iiraan oo la burburiyana dhaqaalaha Shiinaha ayuu soo gaarayaa dhaawac iyo burbur weyn oo ah markaas in aysan warshadaheedii iyo howlaheedii iyo wax soo saarkii dowladda Shiinuhu uu markaa burburo. Marka Iiraan muhiimad gaara ayay leedahay in laga takhaluso ayaa laleeyahay oo dowladda laga bedelo, maxaa yeelay waa sida keliya Shiinahana markaa loo weerari karo, Bariga Dhexena dowlad awood leh oo muslina marnaba aysan uga jirinin. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egaya. Khiyaara, waa idinkaga mahad celinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.